Kala kulanti abaan kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee xilligan oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxda 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacada qaatay maanta la yeeshay madaxda 10-kii urur siyaasadeed ee usoo baxay tartanka xisbiyada ee Somaliland, iyadoo kulankaasi ay ka maqnaayeen labada xisbi mucaarid oo lagu marti qaaday shirka balse aan kasoo qeybgelin. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu warbixin guud uu siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka, waxaanu madaxweynuhu xog la xidhiidha heshiiskii isfahanka ku dhisnaa ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale madaxweynuhu waxauu warbixintaa la mida siiyey guddoomiyaasha iyo madaxdii kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyey shirka, waxaana uu uga waramay dalka Jabuuti wixii ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo dhiggiisa Soomaaliya. Dhinacooda, madaxda ururada siyaasaddu waxay soo jeediyeen aragtiyadooda ku aadan heshiiska is-afgaradka, sidoo kalena talooyin ku aadan heshiiska rasmiga ayay ka dhiibteen shirka, kuwaas oo la isku afkartay. Waxaa kale oo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee kusoo foodalay Somaliland. Xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenyana waxaa laga furay Carlin School, waxaana munaasabadda furitaanka kasoo qeyb galay xildhibaano degmada Kamukunji. Faahfaahinta warkan Maxamed Tolman ayaynu eegaya.
Carlin School waa iskuul si casriya loo dhisay ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Phase 5. Waxaana munaasabadda daafurka iskuulka ka soo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, maamulka ugu sareeya iskuulka, culimaadudiin oo u horeeya gudoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxgarad, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iskuulka Carlin ayaa lagu baranayaa manhajka waddanka Kenya, Britain system iyo weliba culuumta diiniga, iyadoona furitaanka iskuulka ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi. Iskuulka ayaa sidoo kale leh barxad weyn, iyadoo loo diyaariyey macalimiin tayo sare leh. Maxamed Dayib iyo Aadan Maxamed Ibraahim oo ka tirsan maamulka sare ee iskuulka Carlin ayaa ka warbixiyey iskuulka cusub ee Carlin ee laga hirgeliyey xaafadda Donholm iyo weliba sababihii keenay furitaankiisa.
Inaynu asaasno hal sabab ayaa ugu weyn. Iskuulkan waxaa keenay inaan aynu maaragtay asaasno wuxuu ahaa oo aynu kala wareegno maamulkii hore gacanta ku hayay baahida bulshadeenna oo aada u soo badatay. Markii aad wax samaynayso, waxaa lagama maarmaan ahaa inaad eegto waxan ma loo baahan yahay. Kadib markii aan aragnay xaafaddan aan degannahay Donholm iyo nawaaxigeeda inay markay dadkii Soomaaliyeed ay buux dhaafiyeen, oo sida la wada og yahayna dadka Soomaaliyeed dhalinyaro iyo ilmo yarna mar walba ay u badan yihiin, qoys walbana uu doonayo inuu helo ilmihiisa waxbarasho sax ah inuu u helo, ayaa waxaan ka fikiray baahidaa inaan ka jawaabno. Aniga waxaa umahan si fiican bay dadka badan ii yaqaanaan xagga iskuul furidda waddanka ee iskuulaadka Soomaalida. Waxaana lambarka koowaad inaan ku jira u malaynayaa. Waxaan ka furay dhowr iyo toban iskuul baan ka furay magaaladan Nairobi iyo nawaaxigeeda. Xaafadan Donholm waxaan ka furay saddex iskuul. Kan waxa dhalay waa maxay? Baahidii aan aragnay ayuu kani ka dhashay.
Hado iskuulku waa bilow. Waalidiinta waxaan u baahannahay supportkooda, inayna support gareeyaan. Waxyaabay nagu support gareynayaan waxaa ka mid ah inay nala xisaabtamaan. Waxbarashada wax ka muhiimsan ma jirto. Qofka ilmaha ku aamintay inuu wax kuu baro oo uu kuu soo saaro, waxaa u baahan tahay qofkaas inaad la xisaabtantid. Iskuulka hadda sanadkan ayaa ugu horeysa anagu hadda aan maamulaynaa oo sanad dugsiyeed ah termkan 2024. Marka haddaan isla jaan qaadaynaa, insha Allah. Taladiina u baahannahay, supportkiina u baahannahay.
Culimmadii iyo waxgaradkii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaana ka hadlay sidoo kale muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Waalidiinta waa halbowlaha waxbarashada. Ardayda iyo macallimiinta isku xirkoodana waalidka ayaa iska leh. Iskuul walba oo qurux badan aa aragtid, waxaa dhisaa oo diyaariyaa oo qurxiyaa waalidkii waa.
Academic iyo diini isku xambaarsan yahay iskuulka, oo dhankii diiniga waa inuu cunuga ka dhismadaa Qur-aan iyo xadiis iyo fiqi, maada cilmiya diiniya inuu iskuulka cunuga ka helo.
Munaasabadan ah in school integrated ah la furo runtii waa munaasabad aada muhiim u ah.
Ustaad Dayib iyo raggiisana, tiimkiisana, insha Allah waxaan leenahay mas-uuliyad fiican oo weyn ayaa qaadeen oo culus.
Siiba haddii qofka wax la barayaa hadduu Soomaali yahay, si gaar ah ayay xaalkiisu culus yahay. Waa maqlayseen, waa qof iska dhibaatay, iska duruufaysan, maar wax badan ka guuxay. Marka waxaa weeyaan in si fiican insha Allah tacaala lagu harbaxada rabaa oo la iskaashado biidni Illahi tacaala.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo gabagabadii xalfadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka Kaalin School, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Marka hambalyaan idin leeyahay, guulaysta. Waalidiintana waxaan leeyahay dadaala, caruurtiina waxbara. Taladii ay gabadhan Filson bixisay baan aad iyo aad ugu qacansanahay, sababtoo ah dhaqan ahaan anagu dad adadag baan nahay. Qofka ardayga markuu yimaado oo imtixaan uu ka dhaco, budh intaad qaadataad dakhraysaa. Looma baahna sidaas. Ummadaha kale way u tahniyadeynayaan, waxay odhanayaan dadaal, waan kula garabgelaynaa. Sidaa waa inaan samaynaa, sababtoo ah runtii dil iyo budh iyo caay iyo dagaal laguma dhisan karo maskax fiican oo adaab leh. Anigaaba mathaal ka soo qaata markaan anigu dibadaha joogo oo dadka shisheeyaha aan dhex socdo, markii qaraxa uu igu dhacay aan biraha ku socday.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha golaha dhaqanka ee degmada Baraawe iyo nabadoonada degmadaasi ayaa ku baaqay in la joojiyo dhulboob ay sheegeen in laga wado degmada Baraawe. Cismaan Aweys ayaa warkan inoo eegaya.
Baydhabo ayaa dad ka yimid. Waxaa ka soo horeeyey yacni guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahan oo socdaan, haddii aan nahay odayaasha degmada Baraawe, annaga raalli kama nihi.
Gudoomiyaha golaha dhaqanka ee degmada Baraawe, Aweys Sheekh Muumin, iyo nabadoonada degmada ayaa maantay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Baraawe. Kulankaasi oo looga hadlayay qaylo dhaanta maalmahan ka soo yeeraysay shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaylo dhaantaas oo ahayd dhulboob la sheegay in uu ka socdo xaafadda Sheekh Biimaalow ee degmada Baraawe. Gudoomiyaha golaha dhaqanka ee degmada Baraawe, Aweys Sheekh Muumin, iyo sidoo kale nabadoonada ka hadlay kulanka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in magaalada Baraawe dhulalka dadka shacabka ah la boobo.
Waxaa maanta iskugu nimid shir odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Ujeeddadan shirkeenna waxaa waaye inaan ka hadalno arrimo oo maalmahan soo noqonoqonaysay oo ku saabsan dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo kumaan kun mitir ah oo ah mustaqbalka ilmaheena iyo ilmahooda iyo ragga kale hadeertaan u sharciyaysan la ogyahay dhulkay dhisa lahaayeen waay. Kolka arrintaasi ayada Baydhabo ayaa dad ka yimid. Waxaa ka soo horeeyey yacni guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahan oo socdaan, haddii aan nahay odayaasha degmada Baraawe, annaga raalli kama nihi. Waa in la joojiyaa. Jid kasta oo markin oo lagu xallin kara haddii la rabo la iskugu yimaado, laakiin hadda dhaqdhaqaaqaas gebi aan la joojiyaa rabnaa. Dhalinyarada iyo odayaasha oo guud ahaan beesha oo guud ahaan arrintan ka caraysan kulligood hadda waxay iskugu tageen goobta la sheegaya. Goobtaasna waxaan rabnaa in amniga in la adkeeyo oo dhib ka dhicin, wax dhiig badbaadan. Arrintan arrin yar leh waaye. Haddii aan siyaasadeeyane, maanta waxaan aragnay annaga degmada Baraawe sida loo baacsanayo ama laga dhigayo ama loo yasayo degmooyin kale saas ma aha. Fadlan Ilaahay ka cabsada. Dhulka annagaa iska leh, dhulka annagaa iskale, oo waxaan jecelnahay in lagu dabaqo sharciga iyo xeerka oo waddanka maanta lagu dhaqmayo. 4.5 meeshana geysan oo ognahay, inkastoo faal xun tahay. Fadlan hana laga leexdo wixii ku saabsan arrintaas oo la sharciyeynayo. Degmada iyadoo ogeyn lama samayn karo. Odayaasha degmada ka wadaa iyo dadka dadweynaha. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha degmada Baraawe oo guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Liibaan, oo shalay Facebook soo fariistay. Liibaan hadalkii uu sheegay oo ahaa in arrintan raaligelin laga bixiyaan xildhibaanada federaalka, isla markaana uu yidhi arrintan waa sharci. Wuxuuna ku daray hadalkiisii: anigu markaan 5 bilood ka hor ayaa meesha sharci darro aligagaga qaaday. Haddana waxaa socda, uu yidhi, dadweynaha oo degmada Baraawe in markii oo wax loo suubinayaba in dad soo istaaga oo kor istaagaan. Waxaa cajiib ah, hadduu Liibaan garan karo ama garanayo in dadweynaha markay wax rabaan la hor istaagaya, asmaxuu hor istaagay asaga Soomaaliya shalay kii hor istaagay oo arrintan laftarkeeda lug ku leeyahay la sheegay. Kolka waxaa rajaynaya Ilaahay laga cabsado. Annaga deegaankan guud ahaan dhib uma rabno. Waxaan rabnaa keliya ummadda Soomaaliyeed qaabka ku noosha ku noolaan. Haddii ujeedda kale ku jirtana kulley way soo bixi doontaa, diyaaraan unahay.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo dad uu la socdo, ganacsata la sheegayo, ilaa dhowr kun dhul ayaa la rabaa in markaas la sharciyeeyo, naqshadooda lasoo sameeyey oo beenbeen lagu soo sameeyey.
Dadka la rabo in la barakiciyo, dadweynihii meel xoolaha u daaqla waayo, meel ay maraan la waayo, taasi ayaa hadda soo timid, soo ziyaaday, iyadana la wataa. Marka annagan waxaan idin sheegaynaa ama aan codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala, haddii hadalkeena maqlaayo, arrintan inuu wax ka qabto ayaa u baahannahay. Maxaa yeelay arrintan arrin bulsho waaye, bulshadiina waa kacday, bulshadiina lama caburi karo. Kulli waxay taagan yihiin meeshii la rabo in la tago. Dadkan iyaga waxay ka go'an tahay inay markaa xoog ku muquuniyaan, ay markaa ciidan geystaan.
Halkan waxaan u fadhinaa annaga dhib weyn oo annaga noo hayo degmada Baraawe. Degmada Baraawe wax ay ka socoto waa wax aan la aqbali karin ama waa wax aan la fiirsan karin. Dhulboobka ka socdo Baraawe maanta adduunka meel ay ku socoto ma jiraan. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, adaa noo sareeya, Ilaahana sareeye, dhulkan si degdeg ah in la joojiyo. Adduunka waa la bixiyaa dhulalka, sharca lagu bixiya iyo nidaam. Meeshan wax system ah iyo wax nidaam ah ay ka jirto male.
Ma jiray inta dhul boob jir. Marka may odayaasha ku cabadayanay inaa oo macnaa dhul boob jira, dhulkaasin uno joogno nool fiyoobno hiskaan qomn inaa asal boob karn dhulkaas una len nin warsadhe kar ma jir. Uno wal madaxweyne mahe federaal iyo nay oo ma aragta oo maamul goboleed na ollo kaysisee karmal uno wal ku hayan deegaan kasta nin walaakay isku lay cid oo aawkay karo oo mana oo manusni jujuub karmal.
Waxaan isku imaanay boob Baraaw lagu haayo, dhul boob ah. Dhulkan waxaa mas-uulka ah oo iska leh oo milkiyan u ahna Tunni wey. Jaal madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waddankan hadda adaa ka mas-uul ah. Gadaa markii lagu soo dhaafayna Tunniyaa wax laga weydanaa. Aad iyo aad dhaliil badanaa qabnaa. Hadalkan hadda oo labad sheegaayo, adoo Baraawa joogto inaan kugu dacwoonaan rabne, waa neelo fadhiisi weyse oo udurdaaraad samaysatay, waa tagday. Waxaa nagu wadaa dhulkaan dhibaatadan noo keenay ninka la dhahay Liibaan. Waa Xamar usoo jooga, waa haystaa tiimbirihiis, wuxuu raba ku samaynhayaa. Ninkaas caqabada nagu naqday, halinaga qabto.
Walaay oo gobol jira waalmeel kulli intu irooraay. Marka walaay oo ka jira ba yaabanba dhulkan banaanka alkumar, dhulkan dhul Tunnu, dhul oo bankliyaal nabukoya qaadadaay ma aha. Dhulkan dhul Tunniyeed waaye. Banaanka alkumar, dhulkan banaanka alkumar. Haddii laku mar waayan, walaay oo meesh ku dhehe, walaay oo meesh ku dheh, Liibaan iyo saaxiibkaysa qaadadan, doonkii iyo sasaardan.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Kutlada Dhambaal oo ay ku midoobeen qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kula warbaahineed Muqdisho ku qabtay ayaa waxay kasoo horjeesteen qaraarkii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, waxaana ay fariin u direen dowladda Etoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdicasiis Okey.
Kudlada Dhambaal oo ay ku bahoobeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay dib ugu soo laabato xayndaabka sharciga, islamarkaana ay ka digtoonaato ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Kudlada Dhambaal ayaa dowladda Itoobiya waxay ugu baaqeen in ay ilaaliso shuruucda caalamiga, waxaana xildhibaanadan ay taageereen qaraarka dowladda Soomaaliya ay ku burisay is-afgaradka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Kudlada Dhambaal oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dibadda iyo gudaha in ay sii wadaan banaanbaxyada ay kaga dhiidhinayaan damaca Itoobiya ee badda. Guddoomiyaha Kudlada Dhambaal, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere, ayaa saxaafadda u akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay kudlada.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Kutladda Dhambaal. Ujeeddo: bayaan ku aadan is-afgarad ku-sheegga sharci darrada ah ee Addis Ababa, 1dii Janaayo 2024. Kutladda Dhambaal oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, una taagan ka shaqaynta danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Janaayo 2024 Soo saaray bayaan ku aadan heshiisku sheegga sharci darrada ah ee Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya oo ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed Cali. Kutladda Dhambaal oo ogsoon taariikhdii hore ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ku suntanayd colaad soo jiitantay muddo dheer ilaa qarnigii 15aad, xilligii Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, dagaaladii Daraawiishta kii 1964-tii, kii 1977-dii iyo waxyaabihii ka dhashay oo dhaawac, dhimasho iyo burbur baaxad leh u geystay labada dal. Waxaa la islahaa sannadihii dambe in laga gudbayo taariikhdaas madow, hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya si bareer ah ugu xadgudbo madax bannaanida, midnimada iyo dhulka Soomaaliya, isagoo jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dowladaha u dhexeeya. Kutlada Dhambaal waxay si adag u cambaaraynaysaa tallaabada xadgudubka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee uu Abiy Axmed heshiis beenaadka ama is-afgarad beenaadka kula saxiixday Muuse Biixi, isaga oo ogsoon in maamulka Somaliland uusan awood u lahayn inuu galo heshiis heerkaas oo kale ah. Kutladda Dhambaal waxay caddaynaysaa in aan marnaba Soomaaliya oggolaan doonin qaadashada taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Kutladda Dhambaal waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka joogsato tallaabadaas guracan ee xadgudubka ku ah gobonnimada iyo geyiga ummadda Soomaaliyeed, kuna soo laabato xayndaabka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Sidoo kale, Kutladda Dhambaal waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya inay dhowrto deris wanaagga, nabad ku wada noolaashiyaha iyo iskaashiga Geeska Afrika. Kutladdu waxay bogaadinaysaa go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo baxay 2-dii Janawari 2024-tii iyo sharcigii burinta heshiis beenaadka ee baarlamaanka labadiisa aqal soo saareen 2-dii Janaayo 2024, madaxweynuhuna xeer madaxweyne ku soo saaray 6-dii Janawari 2024, iyo qaylo dhaantii ummadda Soomaaliyeed ku cabbireen dareenkooda ku aadan heshiiskaas xaaraanta ah. Waxayna kutladdu ku baaqaysaa in la dhaqan geliyo go'aamadaas iyo shuruucdaas la soo saaray. Ugu dambayn, kutladdu waxay u mahad celinaysaa dowladihii iyo ururadii caalamiga ahaa ee ka hadlay heshiiskaas, heshiis beenaadkaas sharci darrada ah, Soomaaliyana garab istaagay ama Soomaaliya garab istaagga u muujiyey. Kuwa ilaa hadda aan aamusanna waxay ugu baaqaysaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay sii wadaan bannaanbaxyada iyo cabbiridda ra'yigooda ku aadan diidmada daandaansigaas qayaxan. Hada wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Kooxda fanaaniinta ee Waaberi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen banaanbax ay kaga soo horjeedaan qaraarkii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadanaa dhinaca badda. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkan inoo eegaya.
Baddu baddeen weeyaane, annahaba annahaba babiyo dhacayda ma gali kartaye, annahaba
Bannaanka xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee tiyaatarka ayaa banaanbax looga soo horjeedo heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuna aadanaa in 20 kiiloomitir oo badda Soomaaliya ah laga kireeyo dowladda Itoobiya. Banaanbaxan ayaa waxaa soo agaasimay fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Goobta banaanbaxa ayaa waxaa goobjoog ahaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, Xildhibaan Zaynab Caamir oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fanaaniin iyo abwaano ayaa soo bandhigay gabayo, heeso iyo ciyaaro hidde iyo dhaqan ah, laguna muujinayo in badda Soomaaliyeed aysan beec ahayn.
Markay qaragyada milaasho, maatadu ha durduurato, maqsuud goortay noqdaan, micii ruux ku soo bidiyo martida u lisbaan lahaa. Markaynu ismaanacnee midnimadeennii lunto, wataa Maandeeq mar kale waraaba u soo muqdaye, tollaayaa maali jiray.
Baroon baroon iyo baasuuku waa qabnaa iyo beebahaanya. Dagaalka waxaan ka bilaabo Berberaan ka galeynaa iyo Berkaasey, waa baabi'iyeynaa dhammaantooda. Ma badee baad maqashee? Ninka bareera waa bireehaa, ninka bareeya waa bireehaa, ninka bareera waa bireehaa, badee baad.
Ugu horeyn waxaa goobta banaanbaxa warbaahinta kula hadlay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, waxaana uu sheegay in banaanbaxan ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay in dhul Soomaaliyeed uusan shakhsi go'aan ka qaadan karin.
Maanta halkan waxaa isugu yimid oo aad u jeediin waa bahdii fanka Soomaaliyeed, waa halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed, waa kooxdii Waaberi ee aad taqaaniin taariikhda Soomaaliya iyo halganka kaalinta ay ku lahaayeen. Maantana waxa ay ka dhiidhiyeen oo ay qorraxda u soo istaageen oo ay ka bannaanbaxayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed inay u horkacaan u diyaarsan yihiin waa difaaca dalkeenna. Haddii Alla kuroonyaa cadowgu soo damaaciyey, waxay ila tahay maanta kuwa dhulkeenna u soo hanqaltaagaya waxa aan soo kala marnay waa la yaqaannaa. Haddii Alla kuroon yahay laysu sheegi maayo. Waa Beri ayaana soo bandhigi doonta wixii ay hore uga dhaheen iyo waxa ay ka dhihi doonaan. Waa la og yahay ummadda Soomaaliyeed markii ay halgamayso, xorriyadda u dagaalamaysa, waxay dhihi jirtay: "Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani." Maanta halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa maanta. Marka waxaan leenahay dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow waa mahadsantii.
Xildhibaan Zaynab Caamir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in Zeylac ay ka soo jeedo ayna tahay deegaan doorashadeeda, waxaana ay tilmaamtay in heshiiskii dhacay uu yahay mid waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqday in dhulkooda ay difaacdaan.
Arkay qiirada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada ka muuqato fanaaniinta Waaberi ayaan soo weecday. Waxaana rabaa inaan u sheego fanaaniinta soomaalinimada waxay ku jirtaa ama hirgelinta iyo wacdigelinta fanaaniinta ay ku jirtaa Waaberi. Waa Berina maanta uma horeyso, Waa Berina maanta uma horeyso. Waxaa weeye hees waa maqasheen ee ku qaadeen Waa Beri: shaciibyahow wanaagsani walaalayaalo kiina u shaqeeya. Halkaasay taagan yihiin fanaaniinta, halkaasay taagan yihiin fanaaniinta, halkaasay taagan yihiin. Aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maalintii lay dhaariyaa ilaa Raas Case, Raas Kamboni, ilaa Looyacaddo, ilaa Looyacaddo ayaan u dhaartay oon xildhibaan u ahay. Marka waxaa waaye xildhibaan ka soo jeedana waan ahay gobolka maanta ee Amxaarada afduubteen oo booban Saylac, Saylac iyo Lagu Hayo. Marka waxaan leeyahay.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasto, ardadii baa baxday. Saaka waxaan daawanayay Yaaqshiidaan daawanayay. Nasiib wanaag saakana waxaan la kulmay Waa Beri. Waxaan leeyahay gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Waa in dhiigga loo huraa. Haddaan hooyo nahay, haddaan nahay wiilasha dhallinyarada, haddaan nahay odayaal, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan u malaynayaa maanta Xabasho in lagu midoobi doono. Waxa la yidhaahda dagaal sokay, Shabaabna waa dhammaadeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya ku matala gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Faahfaahinta warkan Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa inoo egaya.
Kulamo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkan ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay isafgaradkii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in Itoobiya aanay aqoonsi u haynin Somaliland, balse ay doonayso in kilinka labaad ay ka dhigato gobollada waqooyi.
Annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ah ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya inta la ogyahay taariikhda Geeska Afrika, annaga oo ka dherigsan xaqiiqada bannaanka taalla ee rabitaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee bilihii lasoo dhaafay uu si badheedh ah fagaarayaasha ula taagnaa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku hesho yeelatana dhulka dhulbadeedka Badda Cas, gaar ahaan magaalo xeebeedka Saylac iyo agaarkeeda. Annaga oo arkayna guuldarrada haysata maamulka Muuse Biixi ee iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobollada bariga Khaatumo, bariga ee Khaatumo, talada ku laabatay beelaha, kacdoonnada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miyirbeel ku riday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Annagoo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ay beelaha wadadega Somaliland ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda, una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda. Annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah, annaga oo bogaadinayna go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxay bishii Janawari 1deedii 24-ka ee muxuu xilligaa qabsoomay, iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen is-afgarad ku sheegii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan bogaadinaynaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi. Waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga, caburinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnimo doonka ah. Waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wadajirka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca Itoobiya iyo kuwa ku dilaalaya. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno, ummadda Soomaaliyeed oo aan iyo adduun weynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin, suuragalna aysan ahayn inta qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu fayow yahay uu ku nool yahay geyga Soomaaliyeed inaan la dhexal wareejin karin dhulka Soomaaliyeed, lana dhalan rogi karin dadkayaga, oo si fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona. Ma jiro ictiraaf ay Itoobiya hayso. Waxa ugu weyn ee Abiy Axmed bixin karaa waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee Soomaaliya, ugu dambaynna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo Oromo u soo kordhay. Gobonnimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay. Waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabe u hoyday. Nin waalan walaalkii ayaa u miyir ah Ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummadda Soomaaliyeed madaxda Somaliland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeedka kadib dhinaciisa warbaahinta la hadlay.
Waxaan bogaadinaynaa shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan ee dareenkooda muujiyey inaanay marnaba raalli ka ahayn muxuu ahaa tallaabada guracan iyo heshiisku sheega ay muxuu ahaa leeyihiin waan kala saxeexana. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdalba la wadaagayaan rabaa inaan u sheego, Muuse iyo keyrkii inagama aabbo fiicno, dhulkiinana inalama laha. Soomaali waa wada nahay, dhulka waa la wada leeyahay, haddana waa lasii kala leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, waxaan xasuustay markii aan hadalladaa maqlay gabaygii Allah u naxariistee muxuu Gaariya ahaa, aadanu dadka Awdal iyo Sool aadanu hakrateen, maalin baa iman doonta raacdadooda adkaasoo lagu raadsho ilays. Hadday taagantahay maanta wuxuu sii saadaalinaya murjin oodo madow waa gabalay muxuu abtir maxay sheeganayaa hambadaa igula sii kaba raacin. Dadka Somaliland waxaad ku soo caanamaaseen deganaansho, waxaad ku soo maawaasheen ismaqal iyo kala dambeyn iyo inaad dantiina nabadda ka hormarisaan. Ninka waalan iska qabta, yaanu dab idinka gelin nabadda iyaad ku naaloonaysaan. Soomaaliya Soomaali baa leh, qof Soomaaliyeedna kuma dhiiran karo taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa bixiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idin ka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan warka xiga, nabadgelyo.